Markay dhacdo in laysqancin waayo, haddaynaan laysu tanaasulin oo mar kasta la fiirinin dhinaca ra'yigu u badan yahay, ikhwaani fillah, waxma soconaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud marka uu dhacay, wuxuu soo jeediyey calayhi salaatu wasalaam inaa gaalada lagu sugo magaalada Madiine gudaheeda, inaan magaalada laga bixin, gaalada lagula dhex dagaalamo magaalada. Luuqyadeeda iyo waddooyinkeeda ma yaqaanaan, in dumarka iyo ciyaalka iyo kulli fallaaraha ay kula dagaalamaan, ragguna seefta ula tagaan, in la sugaa. Marka maadaama ciidan tiro badan oo 3000 ah ayay gaaladu la yimaadeen, markaa arrinkii noocaas ahaa markuu nebigu saxaabada u sheegay ayaa waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, arrinkaa nalama qumana, nalama qumana. Nimanku inay guryahanaga noogu yimaadaan arrin nala habboon maaha. Aannu ka hor tagno oonu bannaanka ugu baxno." Saxaabadii badankeed waxay dhaheen aynu bannaanka uga hor tagno, laakiin qayb ka midna nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku ra'yi noqdeen. Sideedaba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu hadduu waxyi yahayna ka laabasho ma lahayn, hadduu ra'yi yahayna saxaabadu intay weydiiyaan: "Rasuulka Ilaahayow, arrinkani ma ra'yi baa mise waa waxyi?" bay odhan jireen. Hadduu ku yidhahdo waa waxyi, khalaas, muran ma laha. Hadduu laakiin yidhahdo shaygani waa ra'yi, markuu yidhaahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Kan waa ra'yi." Wax bay marka weydiin jireen, waxay odhan jireen: "Saasaa nala quman." Dagaalka hadda Beder baa ka mid ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam goob buu calaamadeeyey, sida riwaayaadka siyartu ay mataqaanaa tilmaamayaan. Saxaabi saxaabada ka mid ah u yimid: "Rasuulka Ilaahay oo meeshan horta ma waxyi baabuu ku dhahay?" Mayuu nabigu ku dhahay calayhi salaatu wasalaam. Waa xiiladda iyo dagaalka ee mataqaanaa dhagartiisa wey. Kadib wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahay oo halka waxaa ka fiican ceelasha aynu ka marno dhinaca shishe oo nimankaynu biyaha u diidno." Nebigu ra'yiga waa qaatay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marka dhacday dagaalkii Uxud, markuu nebigu ra'yiyey inay iska joogaan, saxaabadii badankood ba waxay dhaheen: "Rasuulka Ilahi, aan baxno." Rasuulku marka waa ku raacay calayhi salaatu wasalaam. Maadaama badankood ay dhaheen aynu baxno, nebigu wuxuu la qaatay ra'yigoodii buu la qaatay. Fiir, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu ka tanaasulayaa ra'yigiisii buu ka tanaasulayaa. Haddaynu innagu marka tanaasuli weyno, qof kasta hadduu tanaasuli waayo, hadda wax soconaya ma laha. Kadib markuu nebigu labistay calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa la labiskii dagaalka uu xirtay, bay saxaabadii qaar ka mid ah ku soo laabtay: "Rasuulka Ilaahay ow, lacalanaa akrahnaaka dheen, inaannu ku khasabnay baan ka baqaynaa." Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Suurtagal maaha nebi inuu intuu labiskii dagaalka inuu xirto, hadduu xirto inuu bixiyo uma habboona ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala soocayay isaga iyo kuwa gaalada." Sidii baa lagu baxay. Arrinkii nebigu ku riyooda calayhi salaatu wasalaam baa dhacay. Saxaabo badan baa meeshii lagu laayay.